بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada axbaabi, dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Walaalka nagu cusub, walaalayaal soo dhawow, subscribe ii saar. Walaalkii horey noola joogay, like taha iga hilmaaminina walaalaha qaaliga ah. Axbaabi, waxaa rabaa inaan deg deg ii wadaan walaalaha qaaliga oo meel fiican gaaro walaalaha qaaliga, because ani 7 sana meeshan kusoo dhex jiraa. Haddii macnihii aan la rabin in la daawado oo daawasho fiican anima haysto, waxaa laga yaaba videoga intaasoo saacadood oo editina, intaasoo saacadood oo macnihii qisadii raadinteeda inay iga qaadato. Sidoo kale kharashaadkii ku baxayey, maxaa isheeg, waxyaalihii lagu sameynayey oo hadday tahay leerar, hadday tahay taleefano, hadday tahay mikrofoono, wax walba walaalaha qaaliga wax u baahan yahay kharash. Marka halkaas walaalaha qaaliga haddii aan la iiga saacideynin, waxaa rabaa sanadkan inaan fiiriyo 2026 inaan fiiriyo walaalaha qaaliga ah, oo dadkayga dee hadday i jecel yihiin oo horey ii wadaan oo maasha Allah horey u socdo, waa maasha Allah. Haddii kale inaan 7 sano aan hal meel iska fadhiyo walaalaha qaaliga ah, runtii anigana waxay igu noqotay niyad jab, maxaa ii sheeg, oo horey uma socdo. Marka waxaa ka rajaynayaa dadkayga Soomaaliyeed inay u horumariyaan walaalaha qaaliga ah, oo subscribe la ii saaro oo macnihii like-ta la ii saaro. Waxaa laga yaabaa videoga inay macnihii dhowr kun ama maxaa kun iyo wax daawadaan, haddana subscribe-ta aysa 100 ama 50 aysa gaaraynin. Marka walaalayaal, haddii ay noqoto sanadkan waa fiirinaya, bilaha u horeeya fiirinaya. Hadduu socon waayo, aniga dacwadeyda waxaa ku biirayaa qeybta waxbarashada oo macalin baa noqonayaa. Laakiin saddex wax ama laba wax iskuma wadi karo. Hooyaba ahay, ilmo yaro korsanaysa, mafahante? Halka hadda xoogga aa saaraya waxa weeye inaan barnaamijyo niisoo diyaariyo, qisas idiin soo gudbiyo walaalaha qaaliga. Marka maxaa ii sheeg, dadka maxaa sheeg madana waxay aaminsan yihiin qofka inuu faa'iidada leeyahay. Faa'iidada ugu badan walaalayaal, marka laga reebo maxaa sheeg cadiifada iyo dadka maxaa sheeg hadaladooda, cadiifada marka laga reebo, faa'iidada ugu badan qofku dadka daawadayaashaaba iskale. Qofka soo gudbiya mar walbe maxaa sheeg wuxuu ka marayaa dhibaatooyin badan, dhafar tiro badan, maxaa ii sheeg, runtii wuxuu ka marayaa maxaa sheeg, hadday noqoto maxaa sheeg inuu taleefon halaabo adoo kharash u haynin. Marka qofka ayaa walaalaha qaaliga dhibaato badan. Marka waxaa leeyahay dadkayga Soomaaliyeed, meel fog fog halay gaarsiiya walaalaha qaaliga. Walaalaha isoo weydiinaya, "Faadma, indhashareerka maxaa iskaga dhigtay?" Indhashareerka walaal waxaa iskaga dhigay caafimaad ahaan baa iskaga dhigay, mar hore iska dhigay, laakiin waa kusoo duubaa meelaha aan ka baqayona ama macnihii maxaa ii sheeg bahalkiin waa ku aadaa maxaa sheeg sida saxda. Marka walaalayaal, dhammaantiin asxaabteeda igu qaaliga ah waa isoo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaa rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeed, inay meel fog gaarsiiyaan. Shalay waxaa kusoo qoray maxay sheeg YouTube channelkayga, waxaa rabaa Soomaaliyey Soomaalinimada ma ka tanaasulaa mise meel fog bay gaarsiinaysaa? Dad badan baa subxaan Allah kan iisoo qoray. Sida saxda walaalayaal, shiikh hadduu muxaadaro jeedinayo oo shan qof, afar qof soo baxdo, moralkiisa sidee mu noqonayaa? Iyo maxay sheeg kumanaan qof hadday kasoo qayb galaan, sida saxda qof walba social media ku jira daawadayaal buu u baahan yahay, meeshaana daawadayaal buu usoo galay. Aniga dacwadeyda haddaan rabay maxay sheeg public waxa uga soo dhiga wax wayna kaydsamaysaa oo maasha Allah tabaarak, qofkii maanta soo galay channelkayga maxay sheeg 7 sano ka hor waxaa soo geliyay wuu helayaa, oo macnihii meelaha guruubyada iyo waxa way dhumaan. Wixii ugu weynaa taasay ahayd oo dacwadda oo macnihii usoo galay YouTube. Marka maxay sheeg aad macnihii aad soo gudbinaysidna, dee public qof kasta arki karaa, qofkii rabaa daawan karo, qofkii rabaa iska dayn karaa, ma fahanteen walaalaha qaaliga? Marka waxaa ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inaa meesha iga qaadaan walaalayaalow, inaa meesha iga qaadaan. Sanadkan waa idin fiirinayaa. Hadday noqoto inaan macnihii qiimo inla leeyahay, waa idin joogayaa. Hadday noqoto inayna i rabinna, macnihi waxaa ku biirayaa dhinaca waxbarashada ku biiraya walaalaha qaaliga, oo macalinimo ayaa ku biiraya. Marka ani laba wax iskuma wadi karo. Haddaa rabta inaa dacwadii idiin soo gudbiyo, maxaa sheegtay, meel fog fog i gaarsiiya walaalaha qaaliga. Sidoo kale qisas wal cibar oo ayagana maasha Allah igula tashaday, igula maxaa sheeg taliyeen walaalo igu xiran, ayadana waa soo gelinaya walaalaha qaaliga ah. Maxaa sheegay qisaskii diiniga ahaana oo dikrigana waa soo gelinaya. Marka insha Allah waxaa ka rajeynayaa dadkayga Soomaaliyeed meel fog fog inay gaarto. 7 sano 50,000 inaana weli gaarin uma qalmo, walaalaha qaaliga. Soomaaliya waxay tirahdaa meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Sida saxda markii cadiifad laga reebo, markii qurun laga reebo, fakarada khaldan marka laga reebo, sida saxdaa meesha ama ka muuqo ama ka maqno. Walaaliya, anigu qof weyn ba ahay, uma qalmo waxaas, uma qalmo, walaaliya, meesha ay dhigteen. Ma fahanteen? Marka khayr baa idiin rajeynaya, taasaasaan kale. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Runtii maanta qisada idiin wada waxa weeye qiso istiqfaar iyo weliba waxyaalo badanna laga baranayo, walaalaha qaaliga. Qisadan, walaalayaal, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday yaraantayadii, waxay tiraahday waxaa maxay ahayn qoys qurux badan. Aabahay iyo hooyaday waxay ahaayeen aabe iyo hooyo eheludiin ah, si qurux badan noo kariya bay tiraahday. Waxay ahayd hooyo wax baratay, maasha Allah, karti iyo dadnimo badan bay ahayd hooyaday bay tiraahday. Waxaa dhacday bay tiri qadarka Ilaahay, xukunka Ilaahay. Marka aniga waxay tiri anaa ugu weynaa walaalahay, inaa markaa 5 sano soo jirsaday inaa aabahay uu dhintay oo tii Allah u timid bay tiraahday. Aabahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, wuu geeriyooday bay tiraahday. Tacsidiisii baa la dhigay bay tiraahday, waa ka sabarnay. Waxay tiraahday hooyaday ayaa dhexda noo xiratay bay tiri. Hooyaday waxay ahayd hooyo waxbaratay oo karti badan, dadnimo badan bay tiraahday. Hooyaday ayaa noo shaqayn jirtay bay tiraahday. Weligay maana dareemin bay tiri inaan agoonnahay bay tiraahday. Bal ilmaha aabbaha leh waa ka nolol qurux badnayn, waa macnihii ka sarreynay bay tiraahday gabadha, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, waxay tiraahday marka, walaalaha qaaliga ah, walaalahay maxay sheegay laba kale ayaa iga yaryaraa bay tiraahday. Xataa markuu dhimanaya aabe midbaa sanad gaarin bay tiraahday. Alxamdulilah, hooyaday way nagu dadaashay. Waxbarashadii hoose ayaan dhammaynay bay tiraahday. Waxa u gudubnay waxbarashadii sare ayaa u gudubnay bay tiri. Waxbarashadii sare ayaan dhammaynay. Aniga waxay tiri markii waxbarashadii sare aan ku jiray bay tiri baa la igu bilaabay in la isoo doono bay tiri. Anigana waxay tiri waxyaalihii igu qufulnaa waxay ahaayeen hooyada intaasoo macnihii maxay sheeg bay nagu soo koraysa agoonnimo, hooyada intaasay dadaalaysa, hooyadaa garab u noqo. Nin walbo isoo doona waan iska diidi jiray bay tiraahday. Waxbarashadii sare baan ka baxa ayadoo maalin walba laysoo doono oo aan diido, maalin walba la isoo doono oo aan diido bay tiraahday, oo adeeraday loo tago oo aan diido ayaa waxa dhacday bay tiri inaan dugsigii sare dhameeyey. Waxa u gudbay bay tiraahday jaamacaddii. Jaamacaddii sidii oo kale 4-tii sano aan jaamacadda dhiganayay waa laysoo doonaya bay tiraahday. Waa laysoo aniga waa iska diidaya. Waxaa rabay hooyada inaa garab u noqdo. Guurka muhiimba umaanan arki jirin bay tiraahday. Guurku inuu muhiim yahay mabaana arki jirin. Waxaa isdhihi jiray bay tirahday, walaalaha qaaliga ah, hooyada garab u noqo, hooyada maxaa sheeg garab istaag, waalidkaaga u tag. Walaalaha qaaliga ah, halkaas waxaa idiin soo gelinayaa qisa aniga ee macnihi igu dhacday. Aniga yaraantaydii waxaa jeclaa hooyaday. Aniga curud ku-xigeen baa ahaa. Hooyaday inaan garab u noqdo iyo aabahay mar walbe waa shaqayn jiray yaraantaydii, waxna waa baran jiray, isku wadan jiray shaqadii waxbarashada. Marka waxaa xasuustaa markaan xoogaa soo weynaaday, dee intaanan guursan oo macnihii guurka aniga fikradda guur deg deg guur iguma jirin, walaalaha qaaliga. Waxaa igu macnihii maxaa sheeg dhiirigeliya wiil. Wiil baa maalin maxaa sheeg isbaranay Soomaaliyeed. Marka wuu ila sheekaysta, wuxuu yidhaahda, "Walaal, maxaa ii sheeg, gabar yaroo dhalinyaraa baa tahay, maxaa u guursan weyda?" Waxaan ku yidhahday, "See u guursadaa?" ku dhahay, "Aniga weli waa yarahay, waxaana rabaabaa ku dhahay hooyaday iyo aabahay inaan garab u noqdo. Markay hooyaday iyo aabahay caruurtayada ay korto oo walaalahay wada koraan," baa ku yidhahday. Sidoo kale waxaan ku idhaahday hooyaday iyo aabahay hantiilayaal ay noqdaan. Dhalinyaranimada runtii cajaa'ibta leedahay baa markaasaan guursanayaan ku dhaha, maxay oo hooyo oo reerkaygii ay isku filnaadaan. Macnii waxaa aaminsanaa reerkaygka isku filnaadaan, hanti ah u sameeyo, hooyaday ay maxay sheeg walaalahay koraan, shaqaystaan, walaalahay macnihii hooyo garab u noqon. Waagaas inaan guursado baa rabay bay dhaha, walaalaha qaaliga, baa rabay aniga, macnihii saa aaminsanaa bay ahayd. Wiilka wuxuu igu yidhaahday, "Sooma ogid," buu dhahay, "hooyadaa iyo aabahaa haddii aad guursatid iyo haddaadan guursan maalin walba way kuu baahayeen hooyada iyo aabahaa. Adoo guursaday oo hooyada iyo aabaha hantiilayaal yihiin oo hanti au tabacday, guryo haddaa u dhistay, waxay rabaan mar walbe hooyada iyo aabaha sidii aa maalintaa yareyd u garab taagnayd inaa u garab taagnaato." Markaas waa arkay baahidu sanadba sanad kasii dambeeya waa isla sidii, sanadba sanadkii ka dambeeya waxba ma isbedelayaan. Dhalinyarta macni dhiirigelin ha u noqotee. Kadib aniga go'aan baa gaaray. Waxaa idhaahday mar walba waalidkay waa ii baahan yihiin, haddaan guursado iyaan haddaan maxayshan guursanba, mar walba waalidkay garab bay iiga baahan yihiin.
Marka waxaa dhacday, walaalaha qaaliga ah, inaan macnihii guursaday oo sidii ku guursaday, sidiina aan u aaminsanahay wiilka fikradiisii inay maalin walbe iyo bil walbe iyo sanad walbe waalidkay ii baahan yihiin, hadday xoola haystaan iyo hadday haysananba, inay waalidkay ii baahan yihiin. Walaalaha qaaliga, raggu halkaas macnihii waxay ka maxay sheeg muujiyaan, walaalaha qaaliga ah, maxay sheeg, gabar haddii la guursado waalidkeed maxay uga baahan yihiin, gabadha maxaa loo dabagalaa bay dhahaan. Laakiin markii cadiifad laga tago, waalidku u baahan yahay ilmihiisa. Walaalaha qaaliga ah, haddii aad guursato oo wiil tahay, haddaa guursato oo gabar tahay, macnihii haddaa tahay dhalinyaro oo weli aada guursan, mar walba waalidka wuu ku baahan yahay oo waalidka baarinimadii waa lagaa rabaa. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay icaabuda, kadibna waalidkan u baarinimo sameeya. Marka baarinimada waalidku mar walba baahidaasi mid dhammaanaysa ma. Haddaa 50 sano gaartid, haddaa 15 sano jirtid, waalidka hadday tahay xooggaaga iyo xoolahaaga, mar walba waalidka way kuu baahan yihiin, walaalaha qaaliga ah. Marka gabadhan waxay tiraahday, qalbigayga dhan waxa ku xirmay, bay tiraahday, inay hooyaday agoonnimo nagu soo korisay, inaa hooyaday garab u noqdo, inaanan guursanin anoo hooyaday heer wanaagsan gaarsiin, inaanan guursanin inaa hooyaday anoona hanti ma guurtaa oo badan u samaynin, ina anoo walaalahay garab u noqonin aanan guursanin, bay tiraahday. Fikraddaas waxay tiraahday iga dhaadhacsanayd oo waxay tiraahday qalbigayga haraysay, bay tiri gabadhan, walaalaha qaaliga. Marka waxa dhacday, bay tiraahday, inaa jaamacaddiina, waxay tiri, 4-tii sano aan dhiganayay mar walba laysoo doonayay, aniga qofaa isbarano, adeeraday iyo, waxay tiraahday, ehelkayga dad ka socdaa kulli, inaa mar walba, waxay tiraahday, markii macnihii la isoo doono ama qofki iyo macnihii shukaansi weydiistaba, inaan macnihii ka cududaaranayo, dhahayay maya, aniga goal baa leeyahay, marka hadafkayga gaaro, hadda diyaar uma ahi guur. Mar walba waa cududaaranaya, bay tiraahday gabadhan, walaalaha qaaliga ah. Sanado badan oo haddana, waxay tira, markaan jaamacaddii aan dhiganayay 4-tii sano markaa dhameeyey, haddana waxay tira waxaan bilaabay shaqo, inaan shaqeeyo baa bilaabay, bay tirahday. Shaqada waxaa kasoo shaqeeyay, bay tiri, shirkado macnihi magaalooyinkayaga iyo waddankayga joognay shirkadaha ugu sarreeya baa kasoo shaqeeyay, bay tirahday. Waxaan sameeyey, bay tiri, dhaqaalo badan. Weli, waxay tiri, wuu ila tagtay shaqadii inaan shaqeeyo, inaan horumar gaaro, waxaasaa qalbigayga ka buuxay, inaan mar walba dadaalo, bay tirahday, inaan hooyada iyo waalidkay garab u noqdo, inaan, waxay tirahday, guryo dhis, waxaan samee, kan samee, hadba, waxay tirahday, waxbaan samayn jiray, bay tiri. Waxay tiraahday waxaa miyirku igu soo degay, bay tiri, markaan da'weyn gaaray oo dadkii igu xeernaa, bay tiraahday, hadday ahaan lahay ehel, hadday ahaan lahay asxaab, dadkii waxa isla soo baranay, dadkii, waxay tiraahday, maxaa waalidiinta ee dhalay, adeeraday, ilma abtiday, ilma adeertay, ilma habreeday, dadkii oo dhan oo guursaday, dariskii, asxaabtii yaraantayada kulli oo ay guursadeen, dadkii aniga facayga aajkayga ahaa oo dhan ay guursadeen, ay awlaad haystaan, bay tiraahday. Ayaa anigana, waxay tiraahday, hal mar waxay ugu soo degay, waay adiga maxaa guursan weyday? Waxay tiraahday inaa aniga ka cududaaran jiray dhan qalbigayga way ka baxday, tiri, waay maxaa lagu soo doonay, maxaa u guursan, ilmo maxaa u dhali weyday? Waxaasaa qalbigayga harayay, bay tiri. Heer waxaan gaaray, bay tiri, maanta hadduu nin ila soo hadlo oo iga tago inaan qalbi jabo, bay tiraahday. Hadduu ila soo hadli waayo inaan qalbi jabo, cibaadaadkii inaan ka gaabiyo, qalbigayga dhan ay hareeyay, maxaa u guursan weyday, maxaa lagu soo dooni waayey, maxaa guur, inaan aniga raadiyey, tiri, nin. Subxaan Allah, gabar nin raadinaysa. Waxay tiraahday heer waxaa gaaray, bay tiraahday, subxaan Allah, qalbiyan uu ii qabsaday, bay tiraahday, guurkii. Walaalaha qaaliga, dad saasaa jira, marka hore intay isku dayacaan waqtigoodii, kadibna ay xilli dambe soo baraarugaan, sida gabadhaan oo kale. Marka qisadaana waa qiso kuwaana qaadashaa, walaalaha qaaliga. Marka waxay tirahday gabadhaani, nin hadduu ila soo hadli waayo, waxay tirahday, stress, cibaadaadkii, salaadii anoo isla sheekaysanaya tukanaya, haddii uu ila soo hadlo aan isfahmi weyno iga tago, waxaa dareemayaa, bay tiraahday, fakar, stress, muxuu kaaga tegay, cillad baa leedahay. Haddana waxaa ahaa, bay tiri, gabdhaha laga qurux badan yahay baan ahaa. Laakiin wax walba qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala, gabar walba si kastoo ay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wataala hadduu ugu talagalay calaf way helaysaa. Marka maxay sheeg, waxay tiri gabdhaha laga qurux badan yahay ahaan ahaa, waxaa sameeyaa, bay tiraahday, inaan quruxdaydii sii qurxiyo, inaan aniga, waxay tiraahday, fakero, waxay tiri, maskaxdaydii dhan, waxay tiri, sanado ayaa waxaa arkay, bay tiraahday, anoo wax kale ka fakerayn, bay tiri, oo waxay tirahda guur iyo nin cayrsi iyo hoog iyo ba aan ku jira, bay tiri. Subxaan Allah, hal maalina masaajid ka tegay, waa fakeray, waxaan ku yidhi, waay noloshaadii dhan xataa cibaadaadkaagii maxaa ugu xiraysaa guur? Bilaa Ilaahay subxana watacaala guurba kuu qadarinba, hadduu Ilaahay subxana watacaala kuuba qorin, ka waran guur? Waxay tiri hal marba waxay tiri maskaxdaydii ku jiheeyey inaan wax barto, oo waxbarashadeydii waxaan soo bartay, bay tiraahday, oo jaamacadda ahayd maadiye, inaan diiniga macnihii aan barto, oo Qur-aanka kariimka ah oo yaraantaydii aan, waxay tiraahday, maxaa ka tegay, inaan dib u xifdiyo, bay tiraahday, tafsiirka Qur-aanka kariimka ah inaan bartay, bay tiraahday, inaan, waxay tiraahday, galay macad, bay tiraahday, dhowr sano markaa isdhisay, inaan jaamacad u gudbay, magister inaan culuumi sharciga ka diyaariyey, bay tiraahday, inaan noloshayda ku mashquulay, bay tiri, Ilaahay talada u dhiibtay.
Istikfaar badan aan samayn jiray, maxaa Ilaahay aan tala saartay, oo hadduu adduunka Ilaahay calafkaaga qoray inaad guursato, awlaad dhasho, waad guursanaysaa ayaa waxay tiri niyadaydii dhanka dhaadhiciyay bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tira gabadhii sidaan saa ugu jiray bay tiraaday, oo waxay tiraa sanado badan haddana waxbarashadii diiniga ahaa aan sii baranayay, oo Ilaahay subxaana watacaala talo istikfaaro badan baa la imaan jiray bay tiri. Ayaa maalin waxaa dhacday bay tiri, anagoo masaajidka muraajaco ku samaynayna Qur-aanka Kariimka ah, ayaa waxay tira hooyooyinkii muraajacada Qur-aanka Kariimka sameynaya hooyo kamid a ayaa waxay tira xanuunsatay. Waxay hooyada damaad bay dareentay, kadibna dhulkay ku dhacday. Maamadii baan qaaday bay tiri, isbitaal baan geeyey bay tiraahday. Maamadii isbitaalka baaritaan baa loo sameeyey. Kadib waxay tiraahday maamadii daawooyin baa lagu xiray, faleembooyin. Maamadii waa la jiifiyey, saacado badan baa la joogay bay tiraahday. Maamadii qalbiga u dhisay, waa u sheekeynaya maamadii. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday maamadii markay fiicnaatay inay dadkeeda ay dhahday ii wac. Taleefonkii baa soo qabanay, waxaa wacnay bay tiraa ehelkeedii, waxaa wacnay gabar ay dhashay. Waxaa ku walaal, meeshaas meeshaasa joognaa, hooyadiin way xanuunsatay, masaajidka waan soo qaaday, isbitaal hebel baan joognaa, halkaa noogu imaada. Way ii imaadeen, waa sugay saacado kale. Waxay tiraahday maxaa waxaa ku simay caruurteedii hooyadii. Hooyadii waa isbaranay, waa sheekaysanay, qabiilkayga, macna eheladayda, waxa dhan baa u sheegay. Adiga saacado badan baa isla joognay, si fiican baa isku fahanay maamadii. Waxay tiri waxaa imaaday gabadheedii iyo wiil la socda. Gabadhii iyo wiilka u sheegay, wax kule hooyadiina waa tan, daawooyinka sidaas ahay, baaritaanada lagu sameeyey sidaas ahay, wixii dhan baa u sharaxay. Waa tan, waa ku simay bay tiri, waa ka tegey. Wiilka waxay tiraahday gabadhii la socda, wiil wuxuu ahaa qurux badan oo laba lafood ah oo midab furan leh, oo waxay tiraahday macnihii maxay sheeg lafo waaweyn oo dheer buu ahaa bay tiraahday, maasha Allah. Dadka ahlu Shaam, Shaam dadka dega buu ekaa bay tiri, maasha Allah. Dadka maxay Shaam dega sida maxay reer Falastiin oo kale, dad maasha Allah dhaadheer oo qurux badan wey, walaalaha qaaliga ah. Marka waxay tiraahday waxaan bilaabay bay tiraahday gurigii markaan tegey inaan reer gabadh reerka aan ku simay gabadhii iyo wiilkii hooyadood. Gurigii baan tegay bay tiraahday, meeshii baa iska watay bay tiri hawlahayga. Maalin dambaa waxaa isku aragnay bay tiri maamadii masaajidka. Maamadii waa ii yeertay, meel gooniyaa fadhiisanay bay tiri. Waxay igu tiraahda, hooyo, waxaa tahay gabar wanaagsan, kheyr Allah ku siiyo, waa adigii isaacideeyey oo macnihii garabka ii noqday markaa xanuunsanay, isbitaalka i geeyey. Qof qalbi wanaagsan oo wanaagsan baa tahay hooyo. Waxaan kula jeclaaday wiilkayga, wiilkii noo imaanay ee gabadha la socday maaragt, wiilkaa ma guursanin, wiilkaasaa hooyo kula rabaa. Wiilashaydana anaa gabdhaha usoo xulo oo ma diidi karaan gabadha u keeno si kastoo ay tahay. Gabadha waxay tiraahday maxay sheeg wiilashaydu gabadha u keeno way yeelaan, wiilashayda kale sidaas, wiilkaana aniga adaan kuu xulaya hooyo, i ogolow. Waxaan ku idhi haye hooyo, wiilka ma ogol yahay? Haaba. Waxay qalbigay wax kusoo dhacay, gabar intaa la eg baa tahay, waqti wiilkana wiil dhalinyaraa inuu da ahaan iga yaraa baa u malaynaysay bay tiraahday. Balse hooyadii markaa da'dayda u sheegay bay tiri, hal sano buuba iga weynaa bay tiraa, maasha Allah. Kadib waxaa dhacday bay tiraahday inaan kuri hooyo waa soo istiqaaraysana, gurigii baa tegay bay tiri. Gurigiisaa markaa u tegay, sujuudu shukri baa la dhacay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala tala saarashadeydii, xuska Ilaahay, ninka quruxda badan ee sidaa u eg ee saas iyo saasa miyaa qabiilkii iyo dadku kasoo jeeda iyo ehelkiisii wax dhan dee maamada waa ii sheegtay bay tiri. Waxay tiri maasha Allah, miyaa heli kartaaba? Waxay tiri waa soo istikhaaraystay, waalidkay waa u sheegay bay tiri, maamadii waa u sheegay. Waxaan ku idhahday aniga aabahay wuu dhintay, hooyaday baa la noolahay, walaaladay, adeeraday way joogaan, ehelkayga, ilma adeertay way joogaan, wixii dhan waa u sheegay bay tirahday. Maasha Allah, wiilkii waa la iskaayo baray bay tiraahday, waa sheekaysanay, waa isfahanay bay tiri. Wiilku wuxuu yidhi hooyaday waxay iisoo doorto waa rabaa. Aniga waxay tiri gabar laga qurux badan yaa ahaa, wiilkuna wiil qurux badan buu ahaa bay tiri, maasha Allah. Waxaa dhacday bay tiraahday in maantay bay tiraahday oo aan doonanahay oo aan u adeeganayo arooskaygii bay tiraahday, maasha Allah. Halkaas walaalaha qaaliga qisada waxaa ka qaadanaynaa qofku inuusan ishilmaamin, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, qofku in macnihii aysan gabadha ka dhaadhacsanayn inay macnihi waalidkeeda mar walba u baahan yihiin. Hal waqti inaa waalidka inta siisid hadhow ka danayso ma jirto, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga, xuska Ilaahay subxaana watacaala, gabadhan waxyaalaha ay Ilaahay xaggiisa ay u jeensatay, qalbigeedii iyo wixii ka bixisay, qofku inuu isku stressin, maxaa u guursan weyday, maxaa u dhali weyday, maxaa Ilaahay baa subxaana watacaala ku hay. Waa qadarka Ilaahay, xukumka Ilaahay, kaasi laguma mashquulo. Waxaa lagu mashquulaa xuska Ilaahay, Ilaahay baryadiisa, Ilaahay tawakulkiisa lagu mashquulaa. Oo Ilaahay subxana watacaala xadiisi qudsi wuxuu ku leeyahay qofkii mas'aladayda weydiisaygayga uga mashquulaa xuskayga waan siinayaa budha Ilaahay subxaana watacaala. Fadkurunii adkurkum, Ilaahay subxana wataala xusa, waan inuu xusayaa buu dhaha, walaalaha qaaliga. Marka waxaa fiican qofka inuu ka fekero, walaalaha qaaliga ah, Oo intuu yar yahayna dadaalo, macnihii maxay sheeg, stress iyo fakarna uusan isku furin. Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibta, cibaadaysto, Ilaahay ku xirmo oo qalbigiisa halkaa ku xiro. Walaalaha qaaliga, qisada waa qiso ku cibro qaadashaa, ka faa'iidaysta. Xuska Ilaahay iyo qiimuhu leeyahayna waa ujeeda. Ilaahay subxaana watacaala gabadha meel wanaagsan buu u dooray, wuu ka farxiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Macnihii fikradaheedii hore waxeeda khaladanaa wuu ka masaxay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay baratay diinta, maasha Allah, oo markii hore dee diinta maysan aqoonin oo maxay waa iyadii horey isaga dayacday, kadibna ku mashquulisay macnihii fikradaheedii dhinac kale. Marka hal haddaa aragtid wax kugu soo laalaabanay, meel kale, walaalaha qaaliga ah, macnihii loo jeediyaa maskaxda.